Baraf dhalaalay iyo roobab mahiigaano ah oo ka da'ay gobollo ku yaala dalka Maraykanka ayaa horseeday in kumanaan qof daadgureyn lagu sameeyo. Saddex ruux ayaa ku dhintay, kuwaasi oo uu ka mid ahaa nin ay saraakiisha ciidanka booliska dalka Maraykanku ay sheegeen in uu isku dayayay inuu ka badbaadiyo dadka qabowga daran iyo daadadka. Daadadkani ayaa taariikh cusub ka sameeyey ugu yaraan shan gobol oo ka mid ah dalkaasi Maraykanka, waxayna horseedeen in xaalad degdeg ah lagu dhawaaqo. Bulshooyin dhowr ah ayaa go'doonsan oo caawimooyin dibadda ah aan helin. Arrintani ayaa daba socota duufaano xoog badan oo ku dhufatay dalkaasi Maraykanka toddobaadkii hore. Madaxweynaha dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump, ayaa daadadkaasi ku tilmaamay kuwo dhibaato baaxad la geystay, wuxuuna sheegay in Aqalka Cad ee dowladda Maraykanku uu si dhow xidhiidh ula samayn doono mas-uuliyiinta gobollada. Malaayiin ruux oo ku kala nool gobollo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa toddobaadkii hore la kulmay baraf iyo cimilo aada u qabow. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel,